Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa guuldarrada dagaalka Iiraan wuxuu sababay dagaal kale oo ka taagan gudaha Maraykanka oo la xiriira arrimaha mukhaabaraadka ama sirdoonka. Hay-ado muhiim ah oo ay ka mid tahay CIA-da ayaa waxay si weyn iskugu khilaafsan yihiin howlo kala duwan, waxaaba ay gaartay in la joojiyo macluumaadkii la isdhaafsan jiray. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay iscasishay mid ka mid ah madaxdii ugu sarreysay ee hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa ka sii horreeyey oo isaguna iscasilay Joe Kent oo ahaa madaxa xafiiska la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, oo labaduba si cad u sheegaya inaysan ku qanacsanayn sida wax loo maareeyey. Haddaba muxuu yahay dagaalka sirdoon ee ka socda gudaha waddanka Maraykanka? Arrintan maxay u dhimi kartaa Maraykanka oo inta badan la aaminsan yahay inuu ku caanamaalo howlaha sirdoonka, xudun ay u tahay laanta CIA-da, xilli xaalado kala duwan oo siyaasadeed iyo colaado Maraykanku ku lug leeyahay meelo badan oo ka mid ah caalamka ay ka taagan yihiin? Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin oo baahiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo arrintan si weyn loogu lafaguray.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa u kuurgalay macluumaadkan. Maxamed, arrimahan inoo faahfaahi iyo waxa ka cusub.
Warbaahinta reer galbeedka oo ilo muhiima soo xiganaya ayaa ku waramaya in ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka CIA ay joojiyeen howlaha sirdoonka ay waddanka Iiraan ka hayaan inay la wadaagaan xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka. Tanna waxa ay soo baxaysaa baa leeyahay inay isku khilaafsan yihiin xagga awoodda iyo xagga macluumaad wadaagga, iyadoo ciidamada sirta ay gebi ahaanba joojiyeen in ay wax ku biiriyaan qiimeynta xogta hubaalka ah oo ay ku jirto midda la xiriirta dagaalka dhanka waddanka Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Maxaa marka sababay in CIA-du ay joojiso macluumaadkii ay la wadaagi jirtay xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka?
In ka badan muddo sanad ah ayaa khilaafkani labada hay-adood u dhexeeya, ciidamada CIA-da iyo xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka oo wada lafaguridda amniga qaranka. Waxaa jirta isu dheelitirnaan xaggii iskaashiga ay la sameynayeen madaxweynaha Maraykanka. Sida hay-adaha wararka ee reer galbeedka qaar ay tilmaamayaan, ciidanka sirta ee Maraykanka ee CIA-da iyo xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka ayaa qoloba goonideeda hadda inta badan u shaqeysaa. Sida laga soo xiganayo CIA-da, waxa ay isku khilaafsan yihiin waxyaabo fara badan laga soo bilaabo dagaalkii lagu qaaday waddanka Iiraan ee Ka hor sanad, bishii February ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Oliver Coleman oo ah gabar afhayeen oo ah xafiiska agaasimaha amniga qaranka ayaa u sheegtay warbaahinta in maamulka Maraykanka uu wado in uu macluumaad wanaagsan oo waxgala helo iyo qiimeyn aada u fiican. Intaas waxa ay ku dartay in xafiiska agaasimaha guud ee amniga qaranka uu si toosa ula xiriiro, iskaashina la leeyahay saaxiibadiisa ciidamada sirta ee CIA da, waxyaabo badanna ay ka tacaamulaan, oo si kale haddii loo dhigo waxa ay beeneynaysaa in wax khilaafa jiro.
Waa garta, Maxamed. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay iscasishay agaasimihii xafiiska sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard. Maxaa ugu wacan baa laleeyahay inay iscasisho haweeneydaasi?
May 22-keeda, bishii hadda lasoo dhaafay, May 22-keeda, Axios ayaa ku warantay in agaasimihii sirdoonka qaranka Tulsi Gabbard ayaa ku dhawaaqday iscasilaadeeda sababo la xiriira ninkeeda oo xanuunsan oo qaba kansarka lafaha. Waxaadna moodaa inay lug ku lahayd colaadda hay-addan amniga qaranka iyo sirdoonka qaranka iyo CIA da u dhexeysay. Waxayna soo baxday arrintani mar guddi uu leeyahay Senatka ee arrimaha amniga gudaha iyo isbeddelka lagu sameynayo dowladda la dhegeysanayay. Wargeyska la yidhaahdo Washington Post ayaa hoosta ka xariiqay in ay jiraan khilaaf labada hay-adood u dhexeeya, CIA da iyo xafiiska agaasimaha amniga xogta amniga qaranka, xilligii Donald Trump uu xilka la wareegay 2 sano ka hor. Bishii May 13-keeda, guddiga Senatka ayaa nin ka tirsanaa shaqaalaha CIA da oo James Edman la yiraahdo waxa uu ku markhaati kacay in CIA da ay mar horeba hor istaagtay in dabagal dadaal ah lagu sameynayey madaxa xafiiska agaasimaha amniga qaranka, dokumentiyaashii iyo macluumaadkii laga ururiyena la joojiyey, iyo sidoo kale in taleefanadiisa iyo isgaarsiintiisa la dhegeysanayey iyo kombiyuutaradiisa xubno badan oo ka tirsan xafiiska agaasimaha guud ee amniga qaranka iyo hawshii gaarka ah ay wadeen.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka arrintan ama arrimahan taagan maxay u dhimi karaan hawshii guud ee sirdoonka iyo si guudba howlaha ciidamada?
Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay in uu madaxa ninkii ka ahaan jiray maamulka iyo guriyeynta, maalgelinta guriyeynta, Bill Bolt, in uu noqdo agaasimaha sirdoonka qaranka ee kumeel gaarka ah. Hase ahaatee, bishii May ee dhammaatay 22-keeda, Trump ayaa xaqiijiyey gabadha la yidhaahdo in ay shaqada ka tegi doonto ay madaxa u ahayd amniga qaranka iyo sirdoonka. Tallaabadaasi ayaa mar dambe waxaa cudurdaar looga dhigay in ay rabto ninkeeda oo xanuunsan oo isbitaal ku jira in ay u adeegto oo daaweyn lagu hayo. Dhanka kale, warbaahinta galbeedka qaar ka mid a ama warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a ayaa ku waramaya Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku qasbay gabadhaasi inay shaqada iska casisho.
Waa gartay. Waaya Maxamed, waxaynu ka warqabnaa, haddii intaan kaga gudubno warbixinta CNN, in ka hor arrintan ka taagan dhanka sirdoonka ay jireen saraakiil muhiima oo jenaraal ay ka mid yihiin inay ayaguna iska casileen waaxda dagaalka ee Maraykanka tan iyo markii madaxweyne Trump xukunka uu qabtay, iyo sidoo kale xitaa dagaalka Iiraan markii uu qarxay. Marka haddii waaxdii gaashaandhigii ciidanka dhibaata ay ka jirtay, sirdoonkan dhibaata ka jirtay, eedeymaha loo jeedinayo madaxweyne Trump markaas ma la oran kara waxbaa ka jira? Maxayse khubarada ka leedahay arrintan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi oo meelo badan taabanaysa. Waxa weeye, sideedaba waddan markuu dagaal gelayo, cadowgaaga waa inaad taqaanaa, Xog fiican waa inaad ka haysaa. Ciidankaaga waa inay diyaar yihiin, xog badan hayaan. Dadka sirta kuu qaabilsan, ama ha noqoto xafiiska agaasimaha amniga qaranka iyo sirdoonka, ama ha noqoto CIA da, iskaashigooda iyo wada shaqayntooda waxay waxtar u leedahay in la helo macluumaad saxa oo lagu howlgalo. Madaxweyne Trump markii uu hawshan bilaabay, waxa uu bilaabay inuu afjigo oo shirarka u jiido gabadhii CIA da madaxda ka ahayd. Waxaa intaa dheer in talooyinkii ay soo jeediyeen nimankii khabiirada ahaa ee militariga ugu khibradda badnaa, oo uu ku jiro generaallo fara badan oo ilaa 12 ah, ayuu shaqada ka fariisiyey. Waxaa taas ka daran oo ayadana hoos loo dhaqay oo ceebteeda loo adkeysan waayey in madaxweynaha Maraykanka iyo wasiirkiisa dagaalka ay taliyayaashii militariga Maraykanka oo dhan ay Maraykanka isugu keeneen oo ay bilaabeen in ay ka hadlaan waxyaabo siyaasad la xiriira iyo waxyaabo ay u arkeen generaaladaasi inay yihiin dad aan la socon wacyiga iyo meeqaamka iyo awoodda militariga ee adduunka lagu maareeyo. Trump iyo koox yaroo ku xiran ayaa waxay gaar la noqdeen inay go'aamiyaan in Iiraan la weeraro. Dhowr goor ayaa looga digay Iiraan weerarideedu ma aha wax sahlan, waxa ay noqonaysaa Iiraan inay falcelin samayso, falcelintaasna ma xamili karno, waa culus tahay. Waxyaabaha marka hadda soo baxay waxaa ka mid a oo ay hore khabiirada uga digeen, haddii Iiraan la weerarayo waa in lagu talagalaa dagaal weyn oo muddo dheer qaadanaya. Maraykankuna waa in uu muddo dheer isdiyaariyaa, haddii kale arrintan khasaare xoog laa ka imaanaya, waxaana xirmaya marinka Hormuus oo 20% dhaqaalaha saliidda caalamka u maro. Waxaasoo dhan waa la iska dhaga tiray, waa la iska indha tiray, waa la iska talo xumaystay. Hadda markii ay arkeen labada xafiis inay wada shaqayn karaynin, CIA da waxay ku tashatay inay xogta iyo waxay hayso, maadaama madaxweynahana u dheganugleyn, qolada ka sokaysana ay ayagii awooddii marorsadeen, in ay tartiib ay shaqadii joojiyaan iyo xiriirkii ay la lahaayeen. Xogaha ay og yihiin waxaa ka mid ahaa oo madaxweynaha Maraykanka u cuntami weyday in Iiraan aynan khatar ku ahayn waddanka Maraykanka, laakiin Maraykanka haddii uu dagaal bilaabo inuu khatar asagoo keenayo. Dagaalkana khabiirada dhan waxay ku tilmaameen dagaal khiyaar oo Maraykanka ku galay. Macluumaadka uu Netanyahu keenay inaan lagu duuli karaynin xaqiiqadan uu ka fog yahay. Hase ahaatee Trump waa diiday xogihiisii hay-adihii ugu muhiimsanaa iyo taliyayaashiisii, wuxuuna ku raacay Netanyahu iyo ciidamada sirta ee Musaad in la howlgalo. Howlgalkiina waa lagu fashalmay.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, Maxamed, de Maraykanku dabcan quwado waaweyn bay ishayaan, haddii ay noqon lahayd Shiinaha oo tartan xoog leh oo ka dhexeeya, Ruushkii oo muddo ay ku dagaalamayeen saameynta adduunka. Marka haddii dhexdiisii uu isku soo laabtay, quwadahaas waaweyn sidee buu ula tartamaya? Sidee macluumaad ku helaya? Ila waxaynu ognahay hadda kahor anaga xitaa barnaamijka ka sheekeynay inuu isku dayay xitaa Shiinaha inuu ka helo xog arrimaha kombiyuutarada iyo sirdoonka iyo nuclearkiisa, in meelo khatar ah ay galeen. Dhanka Ruushkana waan ognahay sida sirdoonka la iskugu hayay. Marka arrintan sidee u saameynaysaa inuu xog ka helo adduunyadii waddamadii ay ishayeen Maraykanku?
Ciidamada sirta ee Maraykanka, dad khabiiraa oo gudaheeda ka shaqaynayay oo markii ugu horreysay wareysi bixiya ayaa sheegay inay toddoba qaybood u qaybsan tahay: qayb dhaqaalaha ku shaqada leh, qayb ku shaqada leh howlo qarsoon oo looga takhalusayo dadka Maraykanku u arko inay danihiisa khatarta ku yihiin, qayb xoga ka soo ururiya meelaha khatarta ah sida wadamada ay tartan kula jiraan sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale, Qaybo u xil saaran inay isha ku hayaan arrimaha horumarka iyo ganacsiga adduunka jira. Waxay leeyihiin dad mutakhasisiina oo muddo badan arrimahan ka shaqeynayay. Qaar waxaa jira xataa ka shaqeynayay, sida uu khabiirkaasi hadalku dhigay, dowladaha khatarta ku ah Maraykanka sida loo inqilaabo. Hawshii lagu soo qabtay madaxweynaha waddanka Venezuela ayaa ka mid ahayd hawl ay dhiran dhiriyeen. Waxay ahaayeen CIA-da. CIA-da Maraykanka shaqooyinka ay qabato waa shaqooyin hufan oo muddo badan laga baaraandegayey. Waxaanan jeclahay, waxaan necebahay kuma salaysna, waxay ku salaysan yihiin wax la og yahay inay dhab yihiin, in laga soo shaqeeyey oo lasoo kariyey, iyo iyaga oo u fara dhuudhuuban, miisaaniyadna u haystaa inay xog keenaan. Hase ahaatee, in wax laga dhegeysan waayo, madaxdoodana la ihaanaysto ayaa waxay keentay in hay-addani ay ka hartay madaxweyne Trump tallaabooyinkan qar iska tuurnimada ah ee uu ku saleeyey in ay la noqotay in uu Iiraan qabsan karo sida Venezuela oo kale, shidaalkeedana qaadan karo. Isagoo dhalinyaro ah ayuu 40 sano ka hor idaacad ka sheegay war saas oo kale ah: Iiraan waa in la qabsadaa oo saliideeda la dhacaa. Waxay la noqotay Iiraan inay la mid tahay sida Venezuela oo kale, laakiin xaqiiqada hadda la ogyahay waxa weeye Iiraan inay awood u yeelatay in ay sideed dal oo saldhigyo Maraykan ku lahaa ee Bariga Dhexe ku yaalay inay cagta mariso, in ay noqotay awood aanan la ogaan lahayn inay awood weyn tahay ayaa hadda soo baxday. Maraykankana in hay-adihiisa ay isku soo guda noqdaan waxa ay muujinaysaa in dagaalka banaanka ka jira lafirkiisa inuu gudaha u gudbo hadda, oo fashilkii dhacay la eedeynayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.